Qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa dufaacay eedeymo xisbiga UCID u soo jeediyey maayarada magaalooyinka Gabiley iyo Berbera. Dadweynahani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe, Maxamed Amiin iyo Cabdishakuurba shicib baa doortay, xisbigaa ka tirsanaadaane. Annaguna maayirin haddaan reer Gabiley, adnagu maayirnoo yahay, adiga kuuma aha, xisbiguna muu doono, shacabkaa doortay. Intaasaan kaga baxaya.
Qolday ka soo baxday UCID maadaama ay ku biireen xisbiga Kulmiye, waan ka qaadayaa. Hadday sharciyan uu sharci ahaan sax tahay, waxay ku fiicnayd in maalinta ee bilowga ahayd sheekadu inuu ka hadlo, laakiin maanta wuu ku qalday. Markaa maanta markaan eegno run ahaantii, waayo iminka waxay maraysaa dee xilli gabagaba oo dee sheekadii xisbiyadu dee maxaan dhahdaa ka golo ahaan ay sii dhammaanaysaba, maadaamay golo ahaan sax. Midda labaad muxuu ahaa Cabdishakuur iminka waa maayarka Berbera, Maxamed Amiin oo kale waa maayarka Gabiley. Kolley waddo badan, waddo dheer oo dariiqa dheer bay soo wada mareen, waxyaaba badan oo magaaladooda ka qabteen. Markaa cidda maanta maamulka ay u yihiin qolooyinkaa aad farta ku fiiqaysaa Faysalow, dad bay maamul u yihiin, dadkaasna way ogol yihiin. Maadaamay dadkaa ogol yihiin, dee Faysalow waxaan filayaa adiguna aad ka shaqaynaysa dadka muxuu ahaa danta guud inaad ka shaqaysaa muhiima, dadka ama shacabka cidda ay jecel yihiin inaad la jeclaataa muhiima.
Xildhibaanadii iska sharaxay xisbigan nayuuci UCID iskamaanaan sharaxin. Haddaana distoorka ku ol iyo sharciga ku ol, adeer waxay ka baxeenna UCID imika nayuucid bay toos uga baxeen. Faysal Cali Waraabe waxaan u sheegayaa lacagta lagu soo baxayna Jamaal baa lahaa. Mudanayaasha codkoodana iyagaa iska lahaa oo dadka lahaa, allo wax kaga kordhay ma jirin. Midda kale oo ayaan darro, waxaan hubaa inuu xisbigii hawshaas allo wax ka jiraa ana jirin, wax laga qaadi karaa ma sharciga Faysal Cali Waraabe hadda musharaxa ka dhigay ee maxkamaddu ku dhawaaqday uunbaa kuwana Kulmiye ka dhigtay.
Xisbigana siday aragtideedu tahay, nimankani waa nimanka xisbigan samaysta wax loo kala saaro laba meelood. Iminka UCID, xisbigii UCID bay leeyihiin, laakiin annagu waxaan dadkan u haysanaa xisbiyadoon haydaneeyeene hay door bideen inay xisbigoogiiba qaateen oo xisbigooga niyu UCID ahaa. Marka ay niyu UCIdoodii uun la tegeen xisbigii Kulmiye. Marka waxaan leenahay dadkan maayiradan dad baa soo doortay, dadkii ay soo doorteenna way wataan, ciddii ay doorteenna way wadaana, waa Jamaal Cali Xuseen.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay maayarada Gabiley iyo Berbera waxa weeyaan laba maayar oo iyagoo new cida maayara ka noqday degmooyinkoogii. Markii ay xisbiga UCID imanayeen new cid ba ahaayeen, iminkana waxa weeyaan waa Kulmiye. Marka waxa weeyaan dee hadday Kulmiye yimaadeen deerkii imika may gubin. Marka waxaan leeyahay Faysal, maayar Amiin oo ah maayarka degmada Gabiley, dee adeer annagaa cod ku soo dooranay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Gabiley.